Wayba uus haysada ku dhowaad sagaal awlaada, ma jarto qof nolol maalmeed yoon ku weydiiyo maalintii magaalada. Wayba uusaya qof xaaladiisa iyo eedan adagta.
Farboora leere sagaal uniga qaada Ibrahim Hasanoo leere beel mahaysada mashaqaysada kor si jiriday 9 bilooda jiifi wal itoosiye jiifka wal itoosiye walaana aamaw wal haysa siya galanka qobsadaw malle an gargaarka heloo lahay diire ya fade nolola fade xaaladda inta fadhiida.
Hataba wayba usla noolya qoysaska danyartee isla marhaantaasi ka nool kaamamka magaalada Baydhabo, iyoona wali maalintii karsadaayaan iyo wal ku siyaayaan xaaladdiiyoneeta to eedan liidata. Wayba dalbadanti gargaar bini'aadam lahadersi Ibraahim Xasan oo ah ka hanuunsan magaalada Baydhabo.
Iyo degegna odaygan Ibraahim Hasan oo la ereey 2 bilood i bara inta degenyi sagaal unuga komi iyaalshay kan hata baadhisanta surunga in yar ma shagaysadaw wal ma qobsadaw intaasay inta degenyi wal una qobdaan onoona madle bii ibbaad hataa wal kaam hordhisheeni madle. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane dhibaato inta taal horta mado aragan wal siyobaata re ilion aragan ku codsadaan iyo dowladda federaalka islaamka dhanba may ku codsadaane ini umatan han gargaara noo aragan horta ilan aragan ku codsadaan.
Wehelshay wayba awlaadi sagaal ku awlaada oo marwalbiya ku sugahayaan quud iyo waliyo aaman. Wayba uus dalbadaha marwalba in la hangargaara isona ka noolay daashkiyaala mid ku mid a kaamamka magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.